300 see loogu noolaan karaa?
300 ku noolaa warda ku noolaa waa igu canaasaab hadda iim soo dirin 300.
Okay, gabadhaadu aabbaheed maxay ku dhahday? Wacal baa taa.
Kuma dhihin, kuma dhihin. Wuxuu yidhi fiidi iyo duub asoo wacalaa taa dhagaan suuqaa jiri mogtahay, asoo wacalaa taa dhahay oo caynaya umaada aniga.
Gabadhaadu ama la hayaa cod gabadhaada oo dhahaysa aabbe wacalaata?
Hadda adaa wacalaa taa dhahay, codkaas hala keeno. Haddaa been sheegay keen dhaafay cod been sheegay wacal ku tiri waa beentiis.
Okay.
Macabsi Ilaahay bisa ka cabsada, qof bini aadan kama cabsada. Qofkii soo daadasata afka ku dhufta afka shantaada shanta xoogaaga haloo kaa reebaa, afkaaga kunoo kaa reebaa. Soo wada soco, soo wada bax, soo wada bax, nacalad baa idin dhashay. Salaada saa ugu sisay waa daashiini. Salaada way noolaa inta idinku joogto, intuu Ilaahay u qoro nolol way noolaahe. Amba daal, amba baqbaqay leeda, amba iska dhaafi leeda, amba isrifi leeda. Salaada intee noolaa, intee noolaahe, way noolaa jirto, way noolaahe. Haddana ee kiiska iska waalanay afkaaga iridka saar lamid afkaaga saar laman kaa saar afkii. Laakiin haddaa dhaqdhaq isu tahay, dhaqdhaqankaa dabale ka itiraad haddaa aniga caysaa bartaa u cayn. Soo soco saaxib, soo soco, habartaa naag waana naaga.
Ma ku qabaa?
Yaa mii qabo.
Ma ku furay?
Waa kala tagnaa.
Isagoo iminka muxuu kaa rabaa?
Waxay ugu haystaa noqo Xamar u noqo, dacwoonta ii fura ii keena, dacwadu waa iga xirtay, waa iga xirtay dacwadiisa. Kuwa UN-ka ay soo baxeen waxay dhaheen dacwada ninkii horaa kala tagtay wuu kaa xirtay, dacwo kale ii fureen. Wuxuu taagan yahay meesha ma u joogaysidba.
Okay, hooyis iyo adiga mis dagaasheen?
Hooyis ani ma isdagaalin, cawshi waa ugu dacwada wiilkeeda. Waxaa dhahay biilku iga jirtay wiilkaaga, marka biilka iga jirtay waxay dhahday war miiga yeelaa wiilkeyga meesha ilmaha ugey ku dhaa ugey.
Waalidkaa muu sheegtay?
Waalidkii way ogyihiin, waa la hadleen, ninka gacmo la gaaranay dhehen waa oo taleefonka canjal ugu dhiibta aabahay, hooyadeen wuu caayaba. Ani haddaa hooyaday cayso, hooyadaa kuu caaya u caayaa aniga.
Ah. Waaya, codkaaga ma xuma, codkaaga inaan waxaan u maleeyahayay ninka naag ma hore guursaday?
Naago ila guursan kambaal marka naago ila guursaday, kadibna wuxuu dhahay biilkaa ka kala jara, haaf iyo haaf oo kala qaadisi. Ani markaa diiday oo aqbali kara iirin, wuxuu dhahay ballan waa inaan ku canaansado oo biilka kaa jaro. 2 sano biilaan i dhigay.
2 sano yaa isbiilaya marka cid?
Maalin Maxmed ay caawinaysa intaas oo i caynay oo i dhibaateynay, lacag oo isiin xataa korka iga saar, $2,000 siiyo inaad qof kasta wuxuu ilaa $2,000 siiyo, magacayga lambarkeeda ku xusay. Meesha ana ku dhibaataysana 4 sano i dhibaateey aniga. Cunugiisa jir anoo hayo i dhibaateey kastoo igu sameeyey, qof bilaadan wax igu sameeye igu sameyn male.
Maama Saare maxaa ula xiriiri weyse? Maama Saare Cumar Indhayar, Indhayar qof fiican.
Lambarkeeda aan lambarkeeda ma haysaa, lambarkeeda ma haya, lambarka hooyadiisa haya, hooyadiisa ayaa haraa jiri, waa la hadlay, wasba imaa kaa jiri, telefoon ayaa laba oga raacay.
Anaa haya mas'uuliyad xiraa hadda.
Wax miyii qabanayo, wax miyii qabanayo, wax ka qaban kari wiilkayga idhaahday meesha ugey kule ilmaha ugey, cunug oo barale soo hadli kari ma dhiibi kari, hooya ah baarkeyga damqana oo i dhibaateeya.
Taa mase samiya an da yacaysa habartaa cadaaba been kuma sheegay. Haddaa aniga caysid habartaa naag waa anin naaga, haddaa aniga caysid ida caynahayso anaa ku dhahay haddaa hadalkaas wuu qoran yahay. Haddaa baqbaq oo soo tiraahda baqbaqaankaas dabale, haddaa kaa itiraahd sacanka ibcis maa joogo ku bishaarayso, kuna soo gac, kuna seexa, kuna soo wayo. Kuwaad boyfriend ku dhashay, kuwa wacalada lagu seexo waa taqaanaaye, kuwaas raadso, kuwa aadama dhalin raadso. Dhaqdhaq dambe daa kusoo tiraahda afkan ku ag waaba dhahay cawaan dhaa, maalin dhaa, habeenaan dhaa, subaxaan dhaa, xaa ka bedeli kartaa? Wax ma ka bedeli kartaa? Nafti wax ma ka bedeli kartid. Dhaqdhaq le salaada ku dhaqdhaqaysi le taqaana maana salaada iska kaa celi afkay kaa tume. Sharmuuto kaniisatee la u tumo salaada afka loogu tumo way taqaanaa. Dalada ku dhasha wase maxaa laa firgii faracaaga ku yaalay boontaa taa wase boonyo boongo dhaafi ilmaha beenga iska sheegaya ilmaha beenga ilma boon ma lahay aniga Ilaahay boon ima dhiibe maxaa laad dhashay.
Okay.
Daahir Calasow, waa ku salaamay. Salaamu calaykum. Waa Hani iyo war adar sideeta in gabara ku rabtay ku raadin.
Waaya, waxaad ii sheegtaa, hala soo qabta Sakariye, waxaad ii sheegtaa iminka waxaa rabta maxay yihiin? Sheeg waxaad naga rabtaa, annaga sheeg.
Waxaa rabaa in la caawiyo oo dhibaataysan, cunugeeda sir u saaran yahay, mana shaqeysan karo, Kambaala jooga.
Waxa ku shaqaysta xataa ma haysto meel la inta laakiin layga dhaqaaqay. Waxaa rabaa inta ii garaan qof kasta waxay iga awood ranta garaan qof kasta waxay iga awood ranta garaan qof kasta waxay iga awood ranta garaan qof kasta waxay iga awood ranta.
Bixi kartaa. Meeqaa kugu filan?
Lix.
Daahirow, ma maqlaysaa, Daahirow?
Ha ha.
Abti, aniga fikir yar baa adiga kugu darsanayaa.
Haye.
Horta waxaa nasiib daraa marka koowaad nin Maraykanka joogo caruurta uu dhalay hooyadeed inay qolka Daahir Calasow ka oyso. Ninkaasuu aad baa u nasiib daran tahay dhe. Hadalkiisii hore ninkan ma xumayn, laakiin ilmahaaga dee inaadan mudgal dee jaalasiyaadu mudgal.
Meesha maxkamaddu waa agow. Maxaa ka soo bixi mulka?
Ha, Haddii ilmahaaga adiga ku dhalay ay wecel iyo wecel ku dhalay ku dhahaan Baasta ku dhahaan, way adag tahay.
Asalaamu calaykum. Sayid, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa Daar Cali Suba kula hadlaya. Daar Cali Suba kula hadlaya.
Hoosaan fadhiya halka waxaan.
Haye, xaaladdaa la socota, qolka soo qabso, arrintaan dhamayno.
Saa kugu baahnaa hadaa ogaan lahayd. Laa ilaa saa kugu baahnaa hadaa ogaan lahayd, diyaar waay. Hadda waan socda, hadda qof soo qabsana.
Magacaa wata sheeg.
Aniga waxaa
Anaa kuu soo diro, koray ku qoran.
Magacee wataa?
Bluetooth ku xiran, isugaa daaro.
Haye.
Daahir, anaa kuu soo diro sawirka
Sii wadanayaa hadalkeygaa sii wadanayaa. Aniga
Sakari, habar yar, hal mar isug. Sawirka TikTokiisa anaa kuu soo dira, magaca fiiri Daahirow, meeshaad ku qoran tahay. Ku soco, habar yar Sakari.
Haa, aniga hadalkeygaa sii wadanayaa. Horta kiiska gabadha ee aabaheed way caysay oo yiri gabadhayda arrin adag weeye. Aniga gabadhayda hadday wecel wecel dhalay igu tiraahdo, runtii intaa waa ka fogaa lahaa, laakiin still waa carruurtiisii. Caawinta marka iyo gabadha dhiig joojinteeda yaan lagu degdegin, asaga ha la soo qabto. Asaga marka hore aan waraysano waxa uu ka bedelaya arrinkan gabadha meesha keenay, dhibaatadan gabadha haysan aan weydiino.
Ma iskriyo diyaar uu yahay wiilku, waa imaanaaba soo sheegay, waa diyaar wiilka.
Midda kale, hal midaan ku darsanayaa intii gabadha kiiskeeda ka dhammaanayso ee filqadaha noo dambeyso, insha Allah.
Haye. Soo qabo Siid Cali Oqor.
Qof u deji, qof u deji,
Siid Cali Oqor soo qabo.
Maxaa maxaa ugu qoran, Daarow?
qof u
Aan kasi ka fiiriye.
Siid Cali, sug hal mar, telefoonka damina hal mar sugayaa ku jira wadna.
Marka ma booskaa u baneeya habr saysay, anaa u banay karo, laakiin haddii gabadha Gabadha yar haddii qaladkaa lagu helo ormaariga qaladka hooyadeed baa yeelanaysa.
May dhib malaha, saarno habar yar. Maya, hadhow hadhow waan ka dhigano, Sakariya, habar yar, hadhow waan ka dhigano kiiska markuu dhammaado barnaamijka.
Anaa u dadaayay.
Fikradeena may Daahira soo laabta, hadda lama soo qaban karo ilaa Daahir soo laabto.
Shaashadda bal garaaca. Shaashadda bal ku tuura milyanka. Qolkii iskaga damiyey iska dhabe. Caliyare, Caliyare ayaa iigu qoran dhaha Caliyare.
Okay, wax noocee u saaranaya?
Ah.
Bal caliya meesha.
Siid ma ubax ma soo diri kartaa? Ubax, ubax ma soo diri kartaa? Ubax.
Daahirow, GB-gayga ee adminka ii saar, xilka ii saar. Anaa soo qabanaya.
Hal mar sug sug.
Hala.
Haa, ma saaran tahay?
Ah, waa saaray marka Caliyar, okay, waa
Ee halaga weyneeye Caliyeer, Caliyeer ka weyneeye.
Anaa weyneeyey, ala taaban marka daaya.
Haa.
Mm. Cali soo dhow.
Shaashada milyan kuriyo, shaashada milyan kuriyo, tiimka shaashada milyan lagu rido.
Waa dhawa, waa dhawa, waa dhawa.
Kaamirada waa laguu soo diray, aqbal Caliyo.
Aniga kaamirad ma rabi, caadi.
Haye, okay. Haye.
Caadi aan hadlo.
Haye waay, haye, bismillahi raxmaan raxiim. Cali, gabadha mataqaan halkaa fadhida ee aan wareysanaya?
Gabadha haa, si fiican u socaa u qaadiyo adduunka ma adaa su'aalaha igu badan weydiihaya, bas aniga jawaab aha jawaab. Okay, ku soco, hay.
Anaa raba inaan ku weydiiyo.
Gabadhaas haa, waa qanaa.
Hadda mis qabtaa mis waa kala tagteen?
Haa, gabadha mar horaa kala tagnay deo.
Meeqa carruuray ku dhashay? Meeqa carruuray ku dhashay?
Saddex caruura.
Okay, gabadha waxay kugu soo celisaa 2 sano inaan biilin, maxay ku dhacday?
War waxa boontiyada raadiyaha, boontiyadaas ma aho, waa beenteed miyahow. Adduunka caddaynaa ka jirta, laisma labi karo, xabaalada aad taalo.
Haye.
Adduunka wax laislabi karo ma jira, ma fahat? Waagii hore oo la dhihi jiray Soomaaliya ma joogno, ma fahat? Qurbaa joognaa, ma fahat?
Waaya.
Niyow, weligeyna waa ku raadihaya. Adduun ma maqli jirtay gabdho kusoo wacan jiro oo lagu heesto waxaa ahaay cankabuud iyo oo ilmahooda Lagu haa, rakaato lagu heesto.
Rakaato.
Niyow, nin rakaato lagu heesto maanta maxkamadda saareeya.
Haye.
Adaana ka daba tegi doona ee ku soco.
Haye. Okay.
Haddaa cadaalad maxkamadda hadday cadaalad tahay waa.
Okay, maxkamadda cadaalad waaye. Aniga horta saare dheer saaxiib barunaan nahay oo hadda iidan ka wada hadlaynaba arrintaada oo qoraalada aan ka sheekaysanayna.
Habarta madaxweynaha waa la dhashay, aniga nin wadalaan gurgaati hawiyaa ahay. Habarta madaxweynaha waa habareertay, been ma ah taas.
Okay, waxaad ii sheegtaa marka, waxaad ii sheegtaa cod baan dhegeysta kaagaa adoo dhahayso cunugta wacal waaye. Cunugta maxaa ku maagaysaa oo leeda wacal waaye?
Daarow, cunugtaada ma dhihi kartaa wacal waa cunugtaada aa dhashay? Sababaa ku dhahdaa haddaynan iida keensanin aabbaad tahe.
Maya. Adiga noo sharax sababta u tiri, sheeg.
Cunuga aniga dhalo oo aniga yariisoo dhalo, hadduu asaga wacal ku dhahaaya, adu maxaa leedahay? Cunugaad adiga dhashay ee aad biilayso ee aad u dhibaatoonayso ee ina ku soo wacdo wacal.
Maxay kugu tiri? Maxay kugu tiri adig?
Iskuul wacal aniga igu dhahdo wacal, wacalnimada gabadheyda iidaa ii bilowda aniga, fahat?
Marka adiga hadda maxaa aaminsanta, cunugtaada inay wacaltaa mise adiga dhashay?
Cunugteeda aniga anaa dhashay, cunugteeda iidaa wacalay i dhahday. Cunugteeda sidee wacal ku tahay? Cunugteeda anaa dhashay, iidaa wacal i dhahday. Habarteeda waxaa la hadlayaa ku dhahay cunugta ay caadaysa dhaqan cilli u baahan tahay, adaana igu diraayo walaale, ceebna waaye ilmay waalidkood isku horgeeyene macaanigooda hadday kuu bilaabanaysaa. Ilmahayga waa biishaa. Naagtan dhibaato badanaa isa soo marna, xaalada badanoo gudaha isa soo marna oo aa jiro oo waxuu ahaay cunuga jiran oo keyga aan dhalay ay haysaa, inaan quraan saartaa lii diiday, inaan daaweystaa lii diiday. Aabba dhibaataysanaa ahay, waalidkeed maare waa u waayey, iida dhalay hooyadeed aa la duuban iyada keliya. Aabbaheed waa nin mas-uuloo la yaqaano oo boqor boqor dhalaa, waa la wici karaa, xaaladda waa laga wareysan karaa. Cunugayga qof nin 20 sano jira oo shaqaysto oo awood leh ee ilmihiisa diyaar u ee wax walba inuu u qabta, haddana cunugaaga oo jiran aadan daaweysan karin, ciilka adduunka kuu yaal wuxuu yahay ee buragnimada adduunka ku taal xitaa
Okay.
aadan xor u ahayn.
Waaya. Waxaad hadda halkan waxaan ka fahmay inaad noo hayso caddayn ku saabsan biilal inaad sii jirtay bil walba. Meeqaa sii jirtay biilashaas?
Aniga naagtaani qotar waa kala tagnay sida xaqiiqada ah markaan qabay.
Sanadkee kala tagteen?
Aniga waxaan kala tagnay 2000 iyo waxay ahayd adigu 20 20gii, bishii 2020gii adi dhammaadkiisa meelaha.
Waaya.
Kadib waxaan dhahay walaalay, anoo Uganda jooga aan ku kari waayo oo qabo cunuga in quraansaar adiga u baahan yahay cunugaasoo oo boqolaalo Maraykan joogo oo noocaasa ah Soomaaliya loo wadaa. War walaalay, qurbo cunugan kugu daawoomi maayo, kanaan anfacay annage kan aan qurbo waxay boqolaalo iyada lamida aan fiidiyo ugu duubo Soomaaliya loo wado oo quraansaar loo wado. Cunugana jiniyo waa wax haayo. War cunugan aan quraan saarto walbo, xataa Uganda aan ku quraan saarto, maalin Ilaahay keeno Aan wadaado usoo dirto iyo ma soo diri kartid ay igu dhahdo wadaado oo gabadhan otro sida caadiga ahba gabar jiran waaye. Fahat, gabadhan way jirantaa sida caadiga ahba. Otro, idinka ahaan hadda Fahat, iidaa reer
Adigu intaan ku weydiin markaa ka jawaabaysa. Adiga gabadha korkeena ha ku caayin. Adiga gabadhu dhaktar maahid, laakiin annaga waxaan rabnaa adiga lagu caayin. Ma rabno inaan gabadha caysano, ma rabno. Waxaan rabnaa dhexdhexaadnimo inaan idin dhegaysano, kadibna wax idin kala dhahno. Ma fahamti?
Hay, kusoo ahay.
Bishii meeqaa sii jirta bil?
Bishii aniga mar 400, mar 300, 300. Ani Soomaaliya aad cunugeyga aan daaweystaan ku dhaha, way diiday. Waxaa ku dhaha Uganda haddaa joogta aa cunugeygana daaweysan karin, waxaa awoodaa idinku siihaa ogow. Waayihii igu dhahday.
Waxaan ku weydiiyey bishii meeqaa sii jirta?
Soomaaliya aad
Aan kugu soo celinaya, bishii biil meeqaa sii jirtay?
Markaan furay mase markaan qabay?
Markaa qabtay.
Markaan qabay barbasti 400, mar 700, mar 600 barbasti.
Okay, markaa furtana?
Markaan furay 300 oo lacaga aan sii jiray.
Okay, saddex cunug iyo hooyadood kirada guriga meeqa u ahay bishii?
Girada kuriga iyo waxyaabaha qaar cunugaaga Soomaaliya $300 sida madaxdii ugu noolaan karaa, ma fahantaadi? Ani Uganda hadday $500 tahay waa ku noolahay dhahdo, mas-uuliyadda iidaa qaadahayso, ma fahanti?
May, waxaan ku weydiiyey keliya taas, kuma weydiin kirada guriga meeqa waay ku tiri bishii.
Girada guriga ilaa may $1000 ahaato. Ani hadalkayga macnihiisu ma kugu socdaa, Salaad Daahir, bas ma kugu socdo?
May, waa igu socdaaya, laakiin waxaan ku weydiiyey kirada guriga meeqa waay ku yidhi. Su-aasha ku weydiiyey, ma ani kuma dhihin, qalad kuma saarin.
boqol $90 ay ahayd meelahaas ay degneyd aniga markaas soo baxay.
Ah, $90. Waaya waaya, adigu maxaad ka rabtaa gabadha inay kuu samayso?
Cunugaas jiran inaan daaweysto keliya.
Cunugu ma ayada rabtaa in intay wad Soomaaliya geyso oy soo daaweyso, mise inaad ka qaadato adiga cunuga rabtaa?
Cunuga hadday ii wadaysana janno waaye, oo ilaa xataa xoolo la yaqaanaan kusiiyaa ku dhaha, haddaad ii wadana waa kuu duceyhaa, ilma cunugaagi waaye. Haddaadan ii wadina aniga isii anaa wadahaye labadaba. Adiga mid iiga keen.
Cunuga ma Autism ya cunugu?
Ma qaba cunuga, 4 sano a soo jiro, qumayo iida ka raacay, qumayo iida ka raacay qaba cunuga.
Qumayo iida ka raaca ka wadaa, fahansiin.
Jinniya duudka uga fadha habartaa jiroley ahaa jirtay, wixii oo habarti ka qaaday iyadoo jiran jinni oo iyada oo anagoo ka quraan saarayn oo badan jinni oo iyada saaran aa la dhahay cunugaan habarta kasoo raacnay toddoba jinni oo dhagool.
Adiga xog ku geli waaya, Xaliyarow, jinniga
Anaga
adiga xog ku geli waa naga dhawaale, adigaa la seexato kil badhashay, xog ku geli waa jinniga.
War aniga ima geliniyahow, cunugaasoo galaniyahow, cunugaas cunugaas
Jinniga cunuga saqiirka aada adig kaa leexanayo waa sheega waa la dhegeyso, waxaa kaa sheega ku sheegayaa. Hadda imise caddayn ayaad haysaa inaad gabadhan biishay oo 300 siinaysa bil walba? Ilaa meeqa bilood baa haysaa?
Ilaa waqtigaa rabta soo cadday dhigi kartaa.
Okay.
Ilaa waqtiga adiga u baahan tahay.
Shanta bil ee ugu dambaysa ma dirtay?
War saac adiga muniyow dhuusuma raba, soo cadday may leedahay, kuu soo caddeeyaa niyow?
Maya, shanta bil ee ugu dambaysa ma dirtaan ku weydiiye, su-aasha ka jawaab.
Haa, yes.
Okay, eagle mood marka. Gabadhi lea Salaadoy Caliyare, shanta bil ee ugu dambaysa biilka ma kuustar $300?
Ninka saddex boqol isu diray, haa.
Saddex saddex boqol oo dollar ka badan Xataa ilmahayga ciidoodan diranayay.
300.
Ciideyda ilmaheedan diranayay.
Cali Cali Cali, maxkamaddu waxay ku amraysaa inaad muud gasho oo su-aasha haye, Salaad, haye.
Ninkaas 300 oo isiiyaa kowdhi.
Haye.
300na canaasiyeed wuxuu haddaan taleefon laga qabo amba gabadhiisa oo wax isdhahaan, wuxuu leeyahay lacag
Waxaas kuma weydiin, waxaas kuma weydiin, hoy jooji, waxaas kuma weydiin. Shanta bil ee ugu dambeysay ma $300 ma kusoo diri?
Haa, bishaan bisoo la isoo dirin.
Bishan oo meeqa ah hadda maraysa?
Bisha afar maras lacag ima soo dirin ninkan. Saddex boqol ima soo diran.
Okay. Waxaan rabaa adiga waxa aad ninkan ka rabtay inaad noo sheegto caawo.
Ninkan waa i dhibaateeya, cunugeyga sariiroo saaree bararso, wuxuu ileeyahay cunuga wata Xamar geey ee meeshaa ku haymaysa. Cunugan waxaa dhahay dadaawarta inta quraan waaya sheekh muwaajuga saar, waa diidiye. Wuxuu yidhi dad Xamar geeyan ku amrinu dhahay, wax aan sii yahay male, cunuga baa la rafaad kaliga.
Adiga waxaan kugu celinayaa, ninkan waxa aad ka rabtay ma ii sheegaysaa caawo? Ninkan waxa aad ka rabtay oo media u keentay.
Ninkan waxaa ninkan Waxaan ka rabaa waa i dhibaateeya, 24 hours oo caaya.
No, cay waa waaye.
Cunugiisa jirin oo daaweys wuu diiday.
Qoysaska dhabaas caaya, waxaas in las caayo waa wax oo iska bareer.
Cunugiisa jira inuu daaweys waa diidi, waana i dhibaateeya, maalin kasta waa i caaya, mid qabnaa nasiixa naga dhexin. Way caynay.
Cunugeyga jiran haddaana bishii 300 biilka ah ee $100 oo gooni oo daawadiisa aana dirin, xataa anaa gardara Soomaalina Maxmed waa ay qaban kartaa.
Waa beentiis, waa beentiis.
Daaweystay leedahay, waa soo caddeeya. War meeshaan Yurub iyo
Ukaadi, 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 hoy, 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 hoy.
wax lama qara qaro.
Wax lama qarin karo meesha.
Gabadhaan Kuwiisoosay waa maqlaysaa.
Daahirow, qof qofaa loo kala hadlana dadka.
Cali Mudgal, kuwiisoosay waa maqlay gabadhaan.
Cunugayga haddaana daaweysan.
Waxay ka caawinaysa dhaqaale darro soo maaha? Mudgal Cali, Cali Mudgal, Cali Mudgal.
Daar Calisow.
Cali Mudgal, Cali Mudgal.
Mud intaana gelin, ani cunugayga haddaana daawadiisa gooni u diranin, aana soo cadeey waaya, xataa Soomaalina Maxamedaa qalad isaari kartaan ku dhaaniyo.
Haye, sug. Kuwiisoosay waa maqlay. Gabadhaan hadda waxay ka caawinaysa financial problem iyo lacagtii inuu yiri ku sii maayo.
Ninkan Aa ku sheego, $200 gurigaan ku dhiibay ani, $200 guri ku degan, $90 ku degan ilaa waa beentiis.
Absolutely.
200 guri ku degan, deriskaygana markhaati ka eh oo weydii kartaa.
Kow.
$100 cafaayada caala cunugiis waa ilaahay ku daariye.
Mar kale aan fursad siinayaa, dhegeyso. Meeshaan miyay hadda hadalkaygii ka hoos bixin, maskaxdaaduna ha shaqayso. Ninkan anugu haddii la joogaa aan kugu xukumay, maxaa uga baahan tahay? Hadalka way caayaan waxaas maaha.
Ninkaa ilmihiis inuu biisto Ilmihiis inuu biisto oo waxa ilmihiis ku aadan oo siiyo.
Dhegeyso.
Aniga cadibin.
Okay, ma ogtahay ninkan xaq inuu leeyahay inuu ku yidhaha cunugayga ii qaad, ii soo quraasaan, inuu aabba yahay? Ma aaminsanta mise ma aaminsanid?
Xaq waa leeyahay, ma diidin, laakiin anigana xaqaa leh hooyo ah.
Okay, hadda maxkamaddu waxay kugu xukumaysaa, haddaa wax maqlaysid, maxkamaddu waxay kugu xukumaysaa in quraansaar hadduu u baahan yahay wiilka aad u qaadi karto, meeshuu ku yidhaha igu quraansaarna aad ugu quraan saarayso. Ma fahamtay? Waxa aad rabtana maxkamadda inaad weydiisto, asaga lagugu xukumo oo tira waxaas waxaasaan rabaa si aan u dhaho waxaas waxaas bixi oo lagu siiyo. Hadalku kala cad yahay. Adiga cunuga kaligaa ma dhalin, cunuga nimaa kula dhalay, aabbihiisaa jooga mas-uulka ah. Hadduu ku dhaho aabbihii cunuga quraansaara u rabaa, sabab aa ku diidi karta ma jirto in cunuga la quraan saaro.
Cunug inuu quraan saar ninkaa ma rabiya inuu Xamar cunugeyga geeyo, walaalis u geeyo rabiya ama lagu jiijiido ani hooyo ah.
Maya, adiga taas ma taalo, fiiri, adigaa lagu yidhi adiga.
Ilaahay aad ku day cunugeyga jirin hooyo ah, Ilaahay aad ku day, ninkaas way dhibaateeya.
No, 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 no.
Adigana garabkaa siisa Ilaahay.
Dhegeyso. Maxkamadda ixtiraam, maxkamadda ixtiraam, jooji.
Ixtiraama, Ilaahay idinku daya ku dhacaa ninkaas daa u tinaaniyada ninaa isla tihiin idinkaa idinku oga qaar idin rajeyna waa dhibaataysana dhibkeyga Ilaahay u sheegana.
Fiiri, maxkamadda ama rabaa inaa adiga fiiri, meeshaan annaga cadaalada ka shaqaynaa.
Salaada mii maqle meeshaan?
Cadaaladda ka shaqeysa ani hooyo
Haddaad jaanis ku faa'iidaysanayso maanta jaanis haysataa, dhegeyso, lama raba ooyin iyo
Sug, anaa la hadla.
Dhegeyso, adigu waxaa rabtaa in cunuga adiga abuse ku haysato, ee ku haysato, lagugu siiyo. Kaligaa maa dhashay cunuga?
Dadkan kaa hoos qaylinayaan aamus ku dhe, Salaado.
Cunuga ma kaligaa dhashay, Salaado? See ku hadle?
Baa waxay ka sheegaa Ilaahay cadaalad falay, cadaalad Ilaahay laga sugaa, laakiin waa sugaa cadaaladeyda.
Fiiri, adiga haddaa rabta inaad qof abuyuusto adoo dacwad qaba, haddaa rabta inaad qof ku xadgudubto, aniga kama qayb noqonayo, waa ka baxa kiiska. Haddaa rabto laakiin inaad rabto inaad xaqaaga hesho, waxaan ku dhahaa maanta fursadaa haysataa, maxkamaddaa joogtaa, waxa aa u baahan taha sheego, aan kugu xukuma ninka. Hadalkaas fiiri. Laakiin cunugiisa annaga inuu isaga xaq u leeyahay kuma xukumi karna. Cunugiisa xaq wuxuu leeyahay meeshuu ku dhaho ii gey, inaad u geyso, quraan saarto, adiga hayso, adna lagugu ogaado daawadiisa, whatever u baahan taha halkaa ka sheegato, biilkaa u baahan tahay bisha kugu filan halkaa ka sheegato, nidaamkaas inaa marto. Haddaad tiraahdo telefoonkaygii uusan iga soo wicin, anaa amraayo telefoonkaa kaa soo wicin, laakiin
Aniga maaragtay ninkaas Inuu quraan saaro uma diidin. Inaa quraan saar cunugeyga uma diidin, inaa cunugiisa daxsiisto uma diidin. Waa beenoo iga sheegaa cunug hooyo cunugeeda daawo diida, quraan saar diidaysan ma jirto.
Dhegeyso.
Waa beentiis.
Hadalka fiiri.
Haddaa aaminaysid
Hadalka inaa iga qastaartaa, Salaada, fiiri, meesha maxkamad waay. Jaanis kalaan ku siinayaa. Haddaad jaaniska aan ku siinayo aad beerdarayso, waa ku dujinaynaa. Waxaan ku sheegayno.
Dadkan kaa hoos qaylinayaan iga Salaada.
Dadkan kaa hoos qayla naga aamusi. Maxkamadda hala soo doonan sheeka xaqdarra ah ma qaadayso maxkamaddu. Maxkamadda wiilasha iyo gabdhaha waa u simanta. Inaan kuu hiilino kaligaa ha naga sugin. Waxaan ku weydiiyey lacagta aad biil u baahantao ninkaas kugu xukumayo oo ilmahaaga iyo adiga idinku filan, sheego qodobka ku saabsan cunugiisa.
600.
Meeshuu ku dhaha gey waa inaad geysaa ood kusoo quraan saartaa. Wax laga tugaa ma
Waa geynaa 600 euro oo biil ah.
Daahiro, hal mar
Okay, bishii 600 oo biila u baahan tahay, cunugiisa meeshuu ku dhaha ii geey, ilmihiisa wuxuu ku dhaho aabanimadiisa waad ixtiraamay, sax wala laa?
Haa.
Ya.
Haa.
Haddii aad qaladkaas ooyintahay dulmiga hadda aad waddo aad sii wadwato oo soowaasho, adaa qaldan. Waxaan kugu marqaad furaya inaad qaldan tahay.
Daahirow, ku daro inanta yar ee ay dhashayna aflagaadada aabaheed ha ka joojiso, ha jeclaysiiso aabaheed.
Haa, ilmahana aabbaha ma caayi karaan. Maxay ku caayayaan ilmaha aabbaha dhalay?
Ma caayin, ma caayin, asagaa caayo cunugtiisa wacal maakasta.
No, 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 fiiri. Asaga taas annaga ku xukumay, laakiin adiga ilmaha aabbaha waa inaa ilmaha ka dhigtaa ilmo baariya. Waxa idin dhexeeya adiga iyo Cali inay ilmaha saamayso maaha. Ilmuhu waa inay noolaadaan ilmo boqortooyaa wey.
Ilmuhu waa inay si fiican u noolaadaan.
Daahirow, gabadha
Midda kale, gabdhihiina haddaa ku fikiraysa aniga inaan ragga idin abuuso, ragga ma idin abuusayo. Waxaa xaq u leedihin inaad idin qaado bisa u jooga meeshaan.
Hal mar, Daahirow, hal erayaa isku
Marka hadda xukunka aan kuu soo rido ma ku qancaysaa marka?
Intaada xukunka ridin, hal erey ku darsada, Daahir.
Salaadoy, mise kuma qancaysa?
Ani hadda waa ku qanacaa ku dhahay.
Okay, kuusoo siihaye Cali muda ka soo bixin.
Ereyga kugu darsanayo waxaa waaye, gabadha hal shay isku fahmi weysayna jirto. Cunuga ma diidano in la wado oo wadankii la geeyo oo lasoo quraan saaro. Isaga wuxuu rabiyaa cunuga dhanba inuu kala wareego. Ayada waxay rabtaa in cunugeedii loo soo celiyo ee ilmaheedii isku haysato. Marka Caliyare waxaa la rabaa cunuga Xamar ha geeyo, ha soo quraan saaro, haddana ha ku soo celiyo hooyadiis.
Abti, ma maqlaysaa, Daahirow?
Ah.
Canugan waa xanuunsan yahay. Horta wiilka yar ee dhammaantiin inta meesha saaran ee 10,000 kuna waa ilmo yar oo fuli ah. Faatixada loo maro inuu Ilaahay caafiyo, aabbahana murugta ka qaado, hooyadana murugta ka qaado. Intaa marka laga soo tago, canugani waa xanuunsan yahay, dawo u baahan yahay. Dawadana financial bay dhaqaalay u baahan tahay. Dhaqaalihii maanta maamada ma hayso, ninka haya. Okay, ninkan keliya hal sharuud baa lagu xirayaa: marka wiilkaasi caafimaado oo dawooyinkiisii u dhammaado, haddii ay gabadha dhasho wiilka kaxaysana, inuu ogolaado inay wiilka.